Ciid wanaagsan dhammaan. Maanta waxaa farxaddeena oo ah inaan halkan u joogno bixitaankii koobabkii dhallinyaradii ciyaaraha ugu socdeen magaalada Kortrijk ee dalka Belgium. Ugu horrayntii waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo guddigii isku xilqaamay inuu koobkan sida quruxda badan leh ugu dhammaado. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo TV-ga Ambaqaad oo fuliyey mashruucan wanaagsan iyo sidii dhallinyarada niyaddooda loo dhisi lahaa. Maanta waxaan u joognaa waxa ay tahay guddigii sboortiska oo barnaamijkaas qabanqaabiyey ayaan rabaa inay guddoonsiiyaan dhallinyaradii dadaalkooda muujiyey, kuwii guulaystane hadiyad la siiyo, kuwii laga guulaystane iyagana hadiyad la siiyo. Marka dhammaan dhallinyaradii carruurta ah ee soo koraysa waxaan leenahay hambalyo sida wanaagsan quruxda badan leh oo aad u ciyaaraysaan. Marka waxaan rabaa marka hore inaan u yeedho koox labada tiim ee galay kaalinta labaad, maadaama ay yihiin dhallinyar. Waxaan rabaa Muumin inuu guddoonsiiyo koobka labada tiim, labada tiim. Muumin, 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 Muumin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan guddoonsiinaynaa labada tiim ee labaad baxay yaa la guddoonsiinayaa. Hawshaana waxaa ka shaqeeyey TV-ga Ambaqaad baan u hambalyaynaynaa. Ciyaalka waxaan leenahay hambalyo, kii laga bediyey, kii bediyey waxaan leenahay hambalyo, guulaysta, hambalyo.
Okay. Oh, sorry. Okay. Waxaan rabaa, weli waxaa ku guda jirnaa xaflad bixintii tartanka. Waxaan rabaa markaan inaan u yeedho dhallinyarada junioriska ee soo baxaya ee reer Kortrijk iyo reer Belgium iyo Soomaaliya matali doona. Waxaan rabaa inaan siino koobka junioriska da'dooda u dhexayso 6 sano ilaa 8 sano, inaan siino koobkii loogu talagalay. Ka badan ayay istaahilaan, laakiin waxaan isku dayaynaa waxay tahay inaan dhiirigelinno. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa intaanin ka badan inaan siino. Waxaan u yeerayaa kabtanka naadiga iyo walaalkay Cabdiqafaar oo ka mid ahaa guddigii sboortiska soo qabanqaabiyey inuu guddoonsiiyo. Soo dhawo, Cabdiqafaar.
Bismillah, ilaah baa mahad iskale. Tiimkan ciyaartay sameeyeen ciyaar aan caadi ahayn bay ahayd, maasha Allah. Xataa markii waxay ku dhammaatay 6-7, tiimkii laga badiyey garoonka waa ooyeen, qaar baa habeenka xataa casheenin. Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Maxamed Ismaaciil Cali oo maasha Allah kor u qaata.
Okay. Hay, qaata marka, qaata, qaata. Soo sii markaa baxan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad dareemaysiin farxadda ka muuqata dhallinyarada. Insha Allahu tacaala waxaa markaan u joognaa waxay tahay gebagabadii koobkii ugu dambeeyey, koobkan oo ay ku guulaysteen dhallinyarada da'dooda u dhexayso 8 ilaa 14, kuwaasoo qaaday championskii Kortrijk ee juniorska. Mar kale waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Axmed Dey inuu guddoonsiiyo dhallinyaradii juhdiga iyo dadaalka muujiyey inay ku guulaystaan koobkaas. Way istaahilaan intaanay ka badan, laakiin walaal Maxamed soo dhaweey iyo kooxdii guulaystay. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa umahadsan yahay Ambaqaad oo nagu soo booqday halkan oo qabanqaabadan qayb weyn ka qaatay. Waxaa leeyahay guddiga sportska, anaga waan dadaalanta dadaali karno, ilmahana niyadooda maxaa leeyahay wax wanaagsan ayay u ahayd. Waa guulaystayaalkan waa Mahad Salaad Xasan iyo Cabdiraxmaan. Hambalyo. Hey, qabsada.
Weli waxaa noo dhiman toorte. Xafladda weli ma dhammaanin, xafladda weli ma dhammaanin. Waxaan gudagelaynaa marka inaan jarno toortaha marka. Toortaha jaraynaa. Maasha Allah, weli waxaan ku guda jirnaa bixintii farxadda carruurta. Maanta waa maalin ciideed. Carruurta maadaama ay maalin dhan soo ciyaareen koob, koobkii la guddoonsiiyey maanta, waxaan rabnaa weli anagoo muujinaynaa farxadda carruurta in carruurta maanta ay jaraan toorto. Toortaha waa wax aad u qiimo badan, waxay muujinaysaa ixtiraam. Marka waa midka koowaad. Toortahan waxa uu ka hadlaya waxay tahay waa Soomaali. Waxa ku qoran waa calanka Soomaaliyeed. Kanna waxaa ku qoran waa midnimo. Waxa ay muujinaysaa Midnimo iyo wadajir in wax lagu qaban karo. Marka reer Kortrijk waxaan u rajaynayaa waa cusub ina u baryey. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo dad qiimo badan oo aan aad u ixtiraamno, oo ah Naciima Diiriye iyo Faaduma, inaan ku soo dhaweeyo inay jaraan toortaha oo ku qoran Soomaaliya iyo midnimo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Good. Ah, sug, sug, sug.
Cagaha iyo lugaha, cududaha, gacmaha. Cagaha iyo lugaha, cududaha, gacmaha. Cayaaruhu, cayaaruhu jidhkeennay caafimaad gashaan. Cayaaruhu, cayaaruhu jidhkeennay caafimaad gashaan. Waa layscugtaa, layscuskadaa, waa layscugtaa, layscuskadaa. Qofbaa ciirsigiisa wehelkiisu ku ciidamiyaa. Ciirsigiisa wehelkiisu ku ciidamiyaa. Cayaaruhu israacay calaamad u yihiin. Cayaaruhu israacay calaamad u yihiin. Cadaawaha dhulkaaga sida looga celiyaa, dagaalka looga caabiyaa. Cadaawaha dhulkaaga sida looga celiyaa, dagaalka looga caabiyaa.
Cayaaraha, cilmiga tabaha, laga bartaa cayaaraha. Cayaaraha, cilmiga tabaha, laga bartaa isboortiga.
Camalka fiican, caqliga suuban, cadhaa la'aanta. Camalka fiican, caqliga suuban, cadhaa la'aanta.
Cayaaraha, cilmiga tabaha, laga bartaa cayaaraha. Cayaaraha, cilmiga tabaha, laga bartaa isboortiga.
Sida laysu caawiye, nabad lagu wada caweeye, wadaajiir loogu caanamaala. Sida laysu caawiye, nabad lagu wada caweeye, wadaajiir loogu caanamaala. Cayaaruhu guushay, cayaaruhu guushay, cayaaruhu calanka u sidaa. Cayaaruhu guushay, cayaaruhu guushay, cayaaruhu calanka u sidaa.
Cayaaraha, cilmiga tabaha, laga bartaa cayaaraha. Cayaaraha, cilmiga tabaha, laga bartaa isboortiga.
Maanta waxaan rabnaa weli anagoo muujinayna farxadda carruurta in carruurta maanta ay jaraan toorto. Toortaha waa wax aad u qiimo badan.
Cadqaybiyaha garsoorka codkiisa u dhiga nuglaanta. Cadqaybiyaha garsoorka codkiisa u dhiga nuglaanta. Caynaan u hoggaansanaanta culayska xilka kaskiisa. Caynaan u hoggaansanaanta culayska xilka Inay jaraan.
Cayaaruhu asluubtay, cayaaruhu asluubtay u carbiyaan dadnimada. Cayaaruhu kacaankay mahad u celinayaan, cayaaruhu kacaankay mahad u celinayaan.
Cayaaraha, cilmiga tabaha, laga barta cayaaraha. Cayaaraha, cilmiga tabaha, laga barta isboortiga. Cayaaraha, cilmiga tabaha, laga barta cayaaraha. Cayaaraha, cilmiga tabaha.
Haye, yaa waay? Oo, maasha Allah, yaa waay, yaa waay? Maasha Allah, farxadda carruurta, maasha Allah, waa waxa loo baahan yahay. Walaalaha Mindimbo reer Kortrijk, maasha Allah, maasha Allah. Waa hay alas. Maasha Allah, waad dareemaysiin carruurta farxadda. Waa markii ugu horeysay Soomaalida ku nool magaalada Kortrijk ee waddanka Belgium oo si guud uga qayb qaatay munaasabadda ciidda, taasi oo ahaa bilow fiican, waxaana ka shaqeeyey dhallinyarada active-ka ah ee maalmahan aad kala socoteen Ambaqaad TV, iyadoo aan rajaynayno in sannadaha soo socda Soomaalidu ay si wada jira uga qayb qaadan doonaan barnaamijyada farxadaha horumarineed iyo arrimaha bulshada. Nuur Shariif Maxamed Nuur Inji, magaalada Kortrijk ee waddanka Belgium, Ambaqaad TV.